Maanta oy taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, waa maalin Isniin ah. Waxaan ku sugannahay xarunta Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhex shaqayso Wasaaradda Warfaafinta. Cabdiqaadir Dhaqane, agaasimaha hay-adda caalamiga ee SOS, waxaan wada saxiixanaynaa isfaham wasaaradda iyo SOS International ah. Sababta isfahamkan keenaysana waad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay heer ay horumarinayso xuquuqda aadanaha, taas oo ay qayb ka yihiin guud ahaan xuquuqda aadanaha Soomaaliya, gaar ahaan haweenka, caruurta iyo dadka naafanimada la nool. Maanta waa markaa xuquuqda caruurta, sidii aan sahan uga samayn lahayn caruurta waalid la'aanta ah. Dabcan horumarka dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda dan qaran iyo wasaaradda, waxaan gaaraynaa maalinba heerkii ugu sii sarreeyey. Muddada sanadkan hadda la joogay aan soo dhaafnay xukuumaddana waxaan gudbinay shuruucdaas oo lagu ilaalinayay xuquuqda dadka aan soo sheegay, oo laba ka mid ay golaha shacabka u gudubtay: caruurta Soomaaliya sharcigeedii iyo kii naafanimada oo akhrinta koowaad galay. Xukuumadda waxay kaloo gudbisay oo dhawaan baarlamaanka u gudbaayo, sida aad ka aragteen waxqabadkii xukuumadda lagu soo bandhigay, axdigii caruurta Afrika. Waxaa dhowaan qaybinta galaya marka uu habraaca soo dhammaado sharcigii tacadiga. Saas daraaddeed marka waxaan u baahannahay caruurteenna guud ahaan waa la yaqaanaa, saddex qaybood inaan u kala qaadno. Caruurta agoomaha waalid la'aanta ana waa la yaqaanaa oo waalidkood ay geeriyoodeen. Waxaa jira caruur kale oo aan waalid lahayn. SOSna waxa ay ka shaqaysaa ilmaha aan waalidka lahayn. Tusaale, ilmahaas national ID-goo kale hadda ay qaadanayaan iyo magaca ay qaadanayaan ayaa ka mid ah. Xaq waxay u leeyihiin inay baasaboorro iyo wax helaan soomaalinimadooda, wayna korayaanoo dad hadda soo gaaray ilaa ay dalkan inay wax ka noqdaan ay ku haminayaan. Xil baa naga saaran marka. Kow, marka waa inaan ka bilowno Soomaaliya intee carruurtaas ah waalid la'aanta ah oo ku nool. Sahankaas ayaan bilaabaynaa isfahamkan kadib wasaaradda iyo SOS International. Isfahamkan aan maanta hortiina ku saxiixanayno wasaaradda iyo SOS International, agaasimihii hay-adda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Dhaqanaa jooga. Waxaan rabnaa markaa in sahankaa aan u tillaabsannay si aan u helno ubadkeennaas waalid la'aanta ah oo ay ayaguba hadda hayaan, inaan dalka oo dhan aan ogaano tirakoobkooda saxda ah, sahankaasna aan u galno.